Ahlan wasahlan, waa maalin kale iyo Mahad Cabdulle cuntadaad uga barateen. Maanta bocor ama pumpkin ama squash ayaan idinkaga samayn doonaa qado ama quraac ama casho, hadba ti aad doonaysadoo kaga maarmi doontaan burgerkii ama cuntooyinkii kala duwanaa. Mar kale, xaggee baad naga daawanaysaa? Naba kama shaqayno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatae. Soo yaacay, soo yaacayda. Marka hore wakaa squashkii ama bocorkii ama pumpkin, hadba sidaad u taqaanid. Shan meel ayaan u kala goynayaa si degan. Wuu yaro adag yahay, waxaa lagaa rabaa inaad xoogaysato gacantaada. Kadibna miraha ayaan ka bixinayaa, mana tuuraya, la socda. Saxanka ovenka loogu talagalay ayaan halkaa kusoo wareejisanayaa. Olive oil ayaan saarayaa si aan si degan oo markaa kadibna xawaashiyo kala duwan ayaan halkaa ku shubayaa, sida toon iyo xawaashiyo yaroo iska fududoo cusba ah. Ovenka ayaan noo gelinayaa, 45 daqiiqo ku jiraya ilaa uu ka jilco. Kadibna waxaan samaynayaa digaaga aan haba yaraatee lafta lahayn ayaan si gooni ah aan u samaynaya, maxaa yeelay ma doonayo inuu iga adkaado. Kadibna isla markii dhinac kalaan dhigayaa. Waxaan soo qaadayaa saddex alwaax la socda. Weligaa afar alwaax waa inay ku yeelaan. Alwaaxan waa alwaaxda khudaarta. Kadibna waxaan samaynayaa mushroom ama barkin waraabe ayaan gooni u samaysanaya anigoo soo maydhay, wadaagayaal. Dhinaca kale tamaandho ama yaanyo ayaan iyaduna jarjaranayaa. Sidaa markaan u jarjarto ayaan marka hore barkin waraabihii ama mushroomkii ayaan shiilanayaa si degan. Ma doonayo inuu iga adkaado, aayar in yaroo fudud uun. Kadibna dhinac ayaan dhigayaa. Markaana waxaan soo qaadayaa tamaandhadii aan idiin sheegayey, iyaduna waan yaro shiilayaa, wadaagayaal. Waxaan kuna soo darayaa basal cagaar. Wax alla waxaad doonaysid ayaad ku soo dari kartaa. Mar kale, xaggee baad naga daawanaysaa? Markaan sameeyey ayaan barkin waraabihii iyo digaaggii ku soo darayaa. Gebigayba barkin waraabe iyo yaanyo ama tamaandho iyo digaaggii oo fudud. Intaa markaan isku daro ayaan hadda ayaan maxaan samaynayaa? Wax kale ma samaynaya, xawaash yar baan ku daraya, waan yaro daboolaya, wuu dhammaaday. Kadibna mushroom waxaan ka soo saarayaa bocorkii ama squash ama pumpkin aad u taqaanay. Waxaan dhexda ayaan ka yaro dulduleelinaya xagga maqaarka ilaa iyo mana tuuraysid maqaarka, waad ku cunaysaa. La soco, haragga kore ama qolofta ma tuuraysid, wadaagayaal. Sidaa markaan sameeyey oon diyaariyey, maxaan samaynayaa haddaba? Bal adba garo. Dusha ayaan ka soo saarayaa mushroomkii, digaaggii iyo tamaandhadii oo isleh. Waa qof keliya ayaa intaa cunaya. Dhinac baan iyadoo dhiganaya. Xabad kale ayaan iyaduna soo qaadaya. Bocorkii oon diyaarsaday ayaan iyaduna mar kale sidii oo kale. Waxaa lagaa rabaa markaa fargeetada inaad si degan oo aayara uga soo gabli isku keentid. Kadibna maxaan samaynayaa mar kale? Barkin waraabihii cajiibka ahaa iyo tamaandhadii iyo digaaggii oo nafaqadii aad ka helaysa, brotiinkii, wax walba, antioxidant ayaan iyaduna saarayaa. Food just like art, cuntadaada quruxso. Kale kama shaqeyno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatay ee soo yaacay, soo yaacay. Sidaa ay nabadgel.